Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, salawaatullahi wasalaamu caleyh ajmaciin. Waad salaamantihiin. Horta marka u horeysa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka warramayaa halkan waxaan u nimi iyo waxaa dalkii ka jira oo idinku iska wada ogtihiin. Intaa wixii ka dambeeyana de waynu sheekaysan, su-aaladiina weydiin, wixii aan qaban karnana markaa ayaynu isku sheegi doonaa. Horta halkan waxaanu u nimi, shalay baan imi. Waxaanu u nimi de waxaa lagu jiraa dal dhismaa lagu jiraa, dal dhismo ayaa lagu jiraa. Dalkeenii baaba iyo burbur buu yahay. Baaba iyo burburkaa markaa ciddii nala dhis lahayd ayaa taladeeda la hayaa oo lagu jiraa. Minister of Foreign Affairskana shaqadiisu waxaa weeyaan inuu xidhiidhada soo xidho, xidhiidhada inuu soo xidho weeyaan. Waxaa aniga taa ii raacda foreign affairs iyo maalgashiga ayaa isku jira. Marka inaan adduunka wareego oo aan la soo sheekeeyo oo aan uga warramo dalka xaalkiisu siduu yahay ayaa ay shaqadaydu tahay. Marka halkan waxaan u nimi dowladda reer Norway 2 cisho oo aad iyo aad iyo aad u cidhiidhiya ayaa shirarku yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan waxyaalaha dalka Norway uu qabto ee imika qabanayo, waddankeena ka qabanayo, oo ay ka mid tahay dalka Soomaaliya burburay wuxuu u baahan yahay shaqaale. Shaqaalahaasi haddaan mushaare la siina way iska tegayaan. Marka maanta mushaarooyinka inta badan waxaa bixiya Norway baa bixisa. Waxyaalo kaleoo fara badan oo securityga, amniga ku saabsanna way bixiyaan. Waxaa weeye dal aad iyo aad iyo aad inoogu jajaban. Marka de wuxuu noqday dalalka aan doonayna inay shaqaalooyinka horta marka horeysa inaynu mahadnaqna ay tahay inaan nimaadno. Saasaan horta ayaanu nimi. De waa kaasoo mediadii bay nala joogtaa. Mediadu very very active weeyaan, mediada inagu aan leenahay Soomaalidu. Markaa dee website-kad ka akhriyaysan wixii ka dhacay Xamar maanta iyo wixii meel kale ka dhacayba, gobollada kala duwan website-kaad ka akhriyaysaan. Anigu waxaana dadka cusub ee dowladda kusoo biiray, dadka cusub ee dowladda kusoo biiray. Waxaan ka shaqaynayay African Development Banka 25 sano ilaa 26 sano. Marka dee waan ka warhaya dalka iyo arrimihiisu halkay marayaano, maadaama aan ka shaqeeyo wadan, muxuu ahaa, bank ka shaqeeya horumarka Africa. Kolleyba marka halkay Soomaalidu marayaan waan ka warhayey, waanaan tegtegi jiray. Laakiinse maanta waxaan dareemay in loo baahan yahay inaan shaqada meel yar joojiyo, aan wadankii tago ayaan damcay. Far kaliya fool ma dhaqda, laakiin haddana waxaan is idhi maybe you can do something baan anugu is idhi. Marka shaqadii horta saasaan uga imi. Waxaanan damacsanaya inaan joogo ilaa iyo intaan isleeyahay waxba ma qaban karaysid ya inaan joogo baan damcay. Dad fara badanoo sidayda ahina way kuwan, dad badanoo anigoo kale ihina way yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baa wadankii loogu soo qulqulaya. Idinkama warrami karo oo idinkaa iiga waroon meelaha qaarkood halka magacii Soomaaliyeed marayo. War iigama baahnidin aniga war iigama baahnidin. Sida adduunka aynu ugu baahnay ee aan jeelalka uga buuxno ee sharafkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhulka anugu u dhignay mudka, we have dragged them in the mud ya sidaa isku jiijiidnay, sidaan adduunka uga dambayno. 200 oo dowladood oo adduunka jiraa, dhinac walba eeg, Soomaaliba ugu hooseysun baa lagu odhan. Ama governance ha noqoto, ama wada hadal ha noqoto, ama ismaamul ha noqoto, ya wax alla waxa wanaagsan oo dhan inaga ugu dambayna. Truth of the matter, Soomaaliba ugu dambaysa. Waxa xunna inagaa ugu horeyna, number one. Inagu inaan wax isku sheegno, it's extremely critical. Inagu wax isku sheegno, inagu wax wada qabsano. Sharaftii nationkan idinkaa soo celin karaya. Dadka Soomaaliyeed gacmaha is haysta ayaa soo celin karaa. Waan liidanaa, aad baanu liidanaa, aad ya to an extent that imika kala daadsanidu ay ina dhexalsiisay in Africa o dhan inoo soo gurmato.
Anigu waxaan ahaa dadkii korayey markii towraddu jirtay, specifically 1970s, yeah, 1970s. Kuwiina xasuusana waad xasuusantihiine. I don't think markaa cid naga sarreysa inay jirto uma malaynin anu. Dalalkan agagaarkeena iyo kuwa kale cid waliba. Xataa waxaan doonaynaa inaan intaan ciidanka haysano aan inagu jirtay oo aan dadkaa soo xoreyno. Ya Soomaalidu halkay markaa gaadhsiisneyd, kuwaasina Soomaali unbay haayeen, kuwa maanta joogaana waa Soomaali. Taariikh baa qormaysa, soo ma? Taariikh baa qormaysa. Fadhigaa fadhi ha looga noqdo buu ninkii yidhi, fadhigaa fadhi ha looga noqdo haddaan arrintaa wax ka bedeli weyno. Yaa bal umuurta Ilaahay eeg, ninka Soomaaligu ka kale Soomaaliga unbuu eegayaa, xumaantiisa dhowraya. Ya ma diidayo in gaal kale xukumo iyo qof kale, qolo kale oo adduunyo kale inay xukunto ma diidayo, oo dee qaar baaba jira wadano kale ku nool, soo maaha? Marka nin Soomaali yidhaa madaxweynu noqday unbuu qof waliba odhanayaa no. Ya waa xanuun weeyaan, xanuun baa inagu dhacay, virus I will say, softwareka ku dhaca, soo maad arag? Softwareka virus baa ku dhaca, virus. Marka antivirus baan u baahannahay, antivirus, I can assure you, yaan u baahannahay. Ya waxaan u baahannahay inaan isxoraynaan u baahannahay. Ya wallaahi inaan isxoraynaan u baahannahay. Waxaan nahay qabiilo Afrikaana baan nahay, soo maha? Soomaali waa qabiilo Afrikaana oo Kukuyada iyo Axmaarada iyo Kalenjiinka iyo dadkaa lamida, laakiin waa qabiilo qabaa'ilka kale ka nasiib badan. Why? Because it's the only African tribe that is also a nation, soo maha? Hadda waa the only tribe, African tribe, oo haddana Soomaali waana qabiil waana nation, soo maha? That is not the case in other tribes. Maaha caseka, maaha sidaa. Ya ee haddana muslina ee isku wada wax ah ee abtirsiinta maanta haddaad wada abtirsantaan intiinaas meelaba idin iskugu iman. Ya so much commonalities, but yet waa kaasoo waddankeeni waan galaafanay, if you understand what I mean. Waan galaafanay, waan isbaabiinay, waan isku aakhira seegnay. That's the word I like to use all the time. Waan isku aakhira seegnay. Ya marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaan waddankii dhisno. Sideen ku dhisnaa? Kala dambayn baa Ilahay inkaar inagaga dhigay innaga Soomaaliya haddaan nahay. Ya weligiin ma aragtan 10 bisadoodoo wada socda? I am translating af Ingiriisi baan Soomaaliya turjumayahay. Ya shan bisadoodoo wada socda weligaa arki maysid. Waxaa idhi adduunka ilaah waxaa ugu daran ninka la yidhi bisado raaco, ya ordoo daaqsingii albaabka kuma heshiinayaan inay ka wada baxaan, midba daaqad kelibu ka boodaya, and you will never see them again. Ya ninka Soomaaliya u tali la yidhi waan la yidhi bisado ilaali. Ya hadda soomaad garan. Markaa fadhigaa fadhi aan uga noqono, kolba dowladda joogta baan anu ku talini, ta joogta waa nimayo aan kala rag iyo dumar baan kala dambayno. Ya aan kala dambayno, hala kala dambeeyo. Haddii la kala dambeyn waayo, ile maalinba qof unbaa meesha joogee, ya oo every day motion baa jirada la iska dayn waayo, halkaynu ku soconnaa Soomaaliya? I don't understand where we are going. I don't understand where we are going. Soomaaliya waad la socotaan, cisho walba telefoon baad ku hadlashaan. Dowladda maanta joogta xumaan iyo samaan ha la taageero, su'aalahana ha la weydiiyo. Ya su'aalana ha la weydiiyo. Macnaheedu maaha inuu qofku wuxuu doono iska yeelo. Qaanuunna waa inayna kala hagaan oo ina kala hagaajiyaan. Qof walba halkaa yimidba ballan buu qaaday inuu waxayo waxaa sameeyo. Dee wuxuu sameynaya hadduu sameyn waayo, adeer, hab laysku weydiiyo su'aalaha baa jira, waa ku ridaynaa un maaha. Haddaad goor walba wax riddo, halkeenu gaadhi imika? I can assure you, wallahi alcadiim, inaanad haddaad Muqdisho tagto waqti aanad u helin inaad fikirto, not a single minute of your time. Albaabkaaga line baa tuman, aad moodeen, waxaad moodeen la voteynaya meesha. Marka la voteynaya Somalia, the line is so long, dadkoo dhan baa kuyuu kuu soo gelaya, the whole nation. Waxuun baa lagaa doonaya, waa sheeka un. But how can you function like that? Anu waan yaabee. Yeah, how can you function? Hadduu madaxweyne waa sidaa, habeen iyo dharaar madaxweynuhu soo jeeda. I can say, I'm very honest. I can say what is in my head. Okay? Habeen iyo dhaar nin soo jeeda oo dad un kala celinaya.
Goormaad fikiriyaad wax samaynayd, nationka wax u qaban? Prime ministerku waa sida habeen iyo dharaar dad baa la kala celinaya. Ya, I am the same thing and I'm sure colleagueskayga kale, saaxiibadada kale, ministeradayna waa sidaa. Bal goormaan shaqadii qabanayna? Hadday tell me, goormaan shaqadii qabanaynaa? Wixii lanoo igmaday goormaan qabanaynaa? Markaasaa weliba haddaad dadka waktigu ka dhammaadee kuu soo geli kari waayaa, suuqa kuu gelayaan, albaabkuu naga furi waaya baa lagu odhan. Ya, hadda halkan bal hadda adigoo iminka haddaad damcdeen inaad u tagto Minister of Foreign Affairs waddankan, wakti bay kugu qaadan. Albaabku iskama garaaci kartid. Line waa inaad gashaa, wax qorataa, reason waa in la dad badan badan baa wasaaradda ka shaqeeya ka hooseeye, danka male waxa wasiirkan doonaya bay odhan. Ya, marka bal arrimaheenna hoos aanu eegno, arrimaheenna hoos inaanu eegno. Haddaan Soomaali nahay, qof walba mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda Soomaalinimada ka saaran ya inuu ka soo baxo weeye. Rag baa la yidhi, dumarna way ku jiraane, waa intii reerkiisa ka soo hadha, soo maha? Rag waa intii reerkiisa ka soo hadha. Ya, nin walooba reerkaaga markaad kafaalo qaadato, ya, which is a big job, wax ku soo dar nationka, wax ku soo dar arrinta nationka, wax ku soo dar. Haddii dadku cashuurta bixin waayaan, saynu nation u noqon? Ilaa nationku cashuurtay ku shaqeeyaan, soo maha? Dadku haddii cid waliba iska diido, annaga waxba naga qaadmaysa oo naga taga lagu idhaa, how are we going to function? Sidaynu wax u samayn? Sidaynu waddo u samayn? Sidaynu iskuulle u samayn? Sidaynu ciidamo u samaysan? Anyway, taasi waa canaan waayeeli, raalli ahaada. Aan idin kale haddaba waxyaalaha aan ka shaqaynayno imika. Anigu Minister of Foreign Affairs baan ahay. Waxay hor taalla inaan Ministry of Foreign Affairs waa wejigii nationka weeyaan, waa meesha laga soo gelaya, laga baxaya weeyaan. In markaan adduunyada la fadhin, horta in kursigeennii bannaanaad lagu fadhiisto, ya, lagu fadhiisto, calanka la daba fadhiisto, in wax wax ku oola laga yidhaahdo naadiyada la iskugu imanayo, in arrimaheenna adduunka la gaadhsiiyo, in wixii inaga xun adduunka si fiican loogu sheego, ya, in wixii laynoo igmaday si fiican uga waranno, cilaaqaadka adduunyada inaan wanaajisano, ya, inaan adduunka ka dhaadhicinno inaan soo toosnay, soo toosnay, inaan doonayno inaan adduunyada ka mid noqono, productive member of society in the world inaan noqono. Taasay shaqadeedu tahay. Waxaa ii jooga safaarado yaa jira, safaaradaha oo safaaradaha normally afartanada dhaafa ee meel walba jooga iyo dowladdu iskuma xidhnayne. Waxaan damacna inaan isku xidhno, safiiradu dowladda kusoo xidhmaan, dowladdu safaaradda ku xidhnaato, safaaradda iyo wasaaraddu ay mid noqdaan sidii ay walba ahaan jireen, safaaradaha iyo dowladda qaybaheeda kale kala duwan ee wasaaradaha kale isku xidhmaan, inay wasaaradda foreign affairsku noqoto wasaarad dhisan, physicallyna dhisan, dad ahaana u dhisan, wixii loo ogmadana qabanaysa, in wadanka ay joogaan iyo waddankeena ay isku xidhaan, lanala xisaabtamo. Waxaan damacsanahay markaa aan bilownana shaqadeeda inay noqdaan safaaraduhu not only the ambassador ba, laakiin kuwa kale la shaqeeya, dad u shaqeeya dowladda, dowladdu mushaaro siiso, dowladdu habayso, dabeetana lala xisaabtamo oo wax laga filo, wixii loo baahnaa laga filo. Hadday boojin waayaan wixii looga baahnaana, dee sidii staffka loola xisaabtami jiray shaqaalaha loola xisaabtamo ayaa taladayadu tahay. Talada kale waxay tahay, dee wadano fara badan fara badan oo inala shaqaynaya baa jira oo dhibaatada aan ku jirno damacsan inay naga soo saaraan. Markaa kuwa xidhiidhkooda inaan adkeeyo, ya, inaan adkeeyo oo aan miiska wada fadhiisanno oo aan waxay naga dhexeeya si fiican wada lafaguro. Ya, qolo waliba, nation waliba dan buu leeyahay, waana dee lagama maarmaan in waddan waliba dantiisa wato. Laakiin inaan anigu ogaado, haddaan nahay Ministry of Foreign Affairskii, danta waddankaasi inaga leeyahay inaan si fiican u dhuuxno, oo isagoo aan ictiraafsannahay amaan ogsoonnahay wuxuu waddankaasi naga hayo, naga rabo, in anaguna waxaan ka rabnay hoosgelino oo dabeetana aan inagu xisaabtanno. Ya, inkastoo aan nahay dowlad jilicsan, haddana aan xisaabtanno oo wixii inoo wanaagsanna yeello.
Wixii kalena sidaan kaga bixi lahayna falowgeeda qabano ayaa shaqadaydu tahay. Shaqada dibaddu ta gudaha ay ku xidhan tahay, ya ta gudaha ayay ku xidhan tahay. Tii guduhu number one priority waxa weeye amniga in la sugo. Amniga sugiddiisii in Soomaali oo dhan sugtay tahay, qof kelina ma sugi karo, adduunyo ajnabina ma sugi karayso. Ya adduunyo ajnabina ma sugi karayso. 24,000 oo askari baa joogo ajnabiga waddankeena maanta. 24 way badan yihiin, maan ahayn? I am sure qolada 24-ka nala joogayna wax badan qabteen. Hadda iyagoo berri ka baxa, bal imagine, can you imagine iyagoo berri ka baxa? Soo waa iswada cuni maynaba, ila waynu isnaqaanaaye. Marka waydayna kala celinayaan. That's what they are doing exactly. Wax kale meel kale ha ka doonin. 24-ka kun maxay meesha u joogaan? Soomaali bay kala celinayaan. I will put very bluntly to you guys. Yeah. 24-ka kun ee adduunka iskaga wada yimi. Soo Soomaali ma kala celinayaan? Soomaali kala celinayaan. Maxaa iskaga jira dadkan anu garan maayo. Hadday berri ka baxaanna, ya berri hadday ka baxaan, dhibaatooyin waaweyn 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 baa iman. Markaa dee say doonayaan ha inoo galaan, ya ha iska joogaan ilaa weligeed, weligood ha iska joogaan. Kol haddayna inagu intaynu isku nimaadno odhanayn aan arrimahan aan waxayna qabsanno, haddaynaan is odhanayn, ya waa kuwaas way joogaan. Exit strategyna male. They have no exit strategy ilaa aan inagu wax iskula nimaadno aan idhaahno ya waxaaya waxaaya waxaasaan wada qabsanaynaa. Ya no exit strategy. Wallaahi alcadiim, meesha where will that lead us? Adaan idiin dhiibaya taas. Where will that lead us? Adaan idinkaan idiin dhiibaya. We have to talk very seriously about our country and our nation, very seriously. Waxba dulmarmar ma jiro. Dulmarmar waxba miyuu qabanaya? Waan dulmarmarayaa. Ya maasha in la dooxo weeyaan, wixii ku jiraba laga soo saaro, runta halkaa la dhigo. Adeer maysa ahayn? Okay. Marka baabulkhoofkii baan idiin saaray. Baabulkhoof ayaan idiin saaray. Baabka kaa ku xigaa waxa weeye, malaha Soomaalidu dagaaladii wixii way ka soo daalaysaa. International communitygu aad iyo aad iyo aad buu inoogu heelan yahay. Haddaan gacmaha la qabanno, waxaa laga yaabaa inaan xanuunku inaga bo'o, in xanuunku inaga bo'o ayaa laga yaabaa. Program baa madaxweynuhu wadaa iyo prime ministerka iyo dowladdu ku taxalluqa reconciliationka ama nabadaynta ama heshiisiinta. Waxaan doonaynaa haddii Eebba idmo 25-ka bisha January ee soo socota inaan ka dhigno a very special day ayaan doonaynaa. Maalintaa waxaan u bixinay the Somali Self Reflection Day. Somali Self Reflection Day. Those of you af Soomaaliga si fiican u yaqaano, tarjuma waxay noqonayso. It's not Somali land walaa Somali what walaa Somali what, it's individual Somali. The individual Somali maalintaa waxaan doonay inaan weydiino waxa uu u taagan yahay Soomaaligu ayaan weydiinayna. What do you stand for, Somaliow? Soomaaliow, 25 sano baa ina dhaafay maalintaan burburinay baa ka soo wareegtay baa la yidhi maalintaa. 25 years the day we have started to destroy our country. Yeah. Ma celebrate garaynayno, we reflecting it. Marka waxaan doonaynaa maalintaa iyada qof kasta oo Soomaali ahoo nala wadaaga Soomaalinimada iyo af Soomaaliga iyo Soomaalinimada, get out of your house, meeshaad doontaba joogo, 2 o'clock in the afternoon Muqdisho time, ama Norway, ama Norway joog, ama Switzerland joog, ama Australia joog, ama Minnesota joog, 2 o'clock Muqdisho time, we want everybody out of the house. Gacmaha taagaan doonaynaa labada duhurnimo. Somebody will be designated inuu yidhaahdo 10, 9, 8. Hadda everybody is listening, everybody is listening. Zero marka la yidhaahdo, gacmaha sare loo taago, Ilaahowna saamax la yidhahdo. Ila everyone, Ilaahowna saamax. Oo dabeetana dadka iskarab joogow inay saa isku qabsadaan. Yaa waan ku saamaxay in lays yidhaha, waan ku saamaxay. Maalintaas waa self Somali self Reflection Day. Somali individual, what do you stand for? What have you done for the last 25 years, man? Yeah, dad baa jira gacanta dhiig kule, dad baa jira trying, dad baa jira they don't care, they don't care, businesskoodii waxooda iska haystaa, daniyo maraatono kalahayn waxaa waddanka ka dhacaya. Maalintaasi waa maalinta Soomaaliga ee u diyaar garooba. Marka laysa saamaxo dabadeed, waxaa la doonayaa in dabeetana programs la samaysto maalinta oo la iswaraysto, xaflada la samaysto, wixii aan isku samaynay ee aan qofna qof ku samaynay, inagu aan isku samaynay, in layska waraysto. Soomaad garan? Marka mal hadda maalintaa waxaasoo dhan baan ka warramaynaa. Annagoo kolley iyo kolleyba habeenkaa ruwaad baan dhigaynaa, la yidhaha reer baa yaa kule ya. Hadda ma garat? Haddaad Muqdisho joogtaana, you are welcome. Ya, haddaanad joogina, tu kala samaysta idinkuyo. Waa wada hadal weeyaan, wada hadal real ah ayaa la wada hadlayaa. Horta naftaada aad la hadli. What have I done baad odhanay. What have I done? Ilaahow dembigayga dhaaf. Ya, dembi waxa ah meel laysku madhay ood waxba ka qaban weydaa dembi oo Soomaalida islaysay. Haddaad gacan ka geysatana kama sii daran, soo maaha? Ya, isa saamax baynu u baahannahay. Masheekhdeen de way joogaane. Maalintaas waa maalintaa weeyaan. I think you should be ready for it. You should be prepared to participate. Maalinta haddii Ilahay idhaahdo, aan wada dadaalo, aan wada dadaalo. Fadhigana fadhi ha looga noqdo. Taariikhda waxbay qoraysaa, fadhigan fadhi ha looga noqdo. Deedkiinii Muqdisho joogay la hadla, kuwa waddanka jooga la hadla. Yes. Inaynu iscafinno, ya, inagoo gacmaha isqabsanabaa ka faa'iido badan inagoo islayna oo cid kale kolba u yeedhana, oo markay laba reeroo xuni kala adkaan waayaan ay idhaan waxaan doonanayaa heblaayeley, intay waddan kale u tagaan idhaa kaali kan ila dil, kaali kan ila dil. This is exactly what we have been doing. Laba guruuba yaryar baa islaynaya, way kala adkaan waayayaan, way isku garab dhacayaan. Markaasay adduunyo kale u tegayaan, waddan kale, qabiilo kale oo Afrikaan ay u tegayaan. Markaasay odhanayaan mid halka joogana wada deganahay baa ayaan iska gari waaya, kale ila dil ama qoriisi ama nin iisoo dhiib ama waxbay odhanayaan. That's exactly what we do all our lives. That's what we do. Yeah. Ilaahay baa leeyahay anigu bankaan soo dhiga wax madaxayga ku jiray. Waad mahadsantihiin.